Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Waa idin salaamay meel walba oo aad caalamka ka joogtiin. See itiin xaaladiina? Insha Allah inaa fiicantiin ayaa idin rajeynayaa. Maanta iyo mar kale iyo video cusub kusoo dhawaada oo aan idinkugu talagalay. Videoheena maanta, asxaabtayda igu qaaliga, wuxuu daba socdaa videoyaashii hore, wuxuuna kamid yahay musalsaladii aan maalmahan soo gelinaynay. Waxaa maanta videoheena uu qaas u yahay nadiifinta iyo clean gareynta gacmaha iyo lugaha. Dabcan wejiga waa soo geliyay, waxyaaba fiidiyoyaal fara badan aan channelkayga soo geliya. Videona maanta marka waxa uu ku saabsan yahay, sidaa idin sheegayba, clean gareynta iyo qurxinta lugaha iyo gacmaha. Laba shay oo aada, maxaa la dhahaa, maasha Allah u ah oo jikadina aan huba inaan laga waayeynin ayaa maanta idiin wadaa, idinkugu soo talagalay. Mar kastaba gacmaha iyo lugaha iyo wejiga, meel walba jirka kamid wuxuu u baahan yahay in si gooniya in gooniya lagu eego oo si khaasa loo clean gareeyo. Marka maadaama aa fiidiyoyaal hore soo galay, maanta labadaas rabaa insha Allahu inaa aan hagaajino oona idinla wadaago, idinkaga faa'iideeyo sidii aa u qurxin lahaydeen insha Allah lugaha iyo gacmaha. Kuwo kaloo aada u fara badan insha Allah waa soo wadaa, ku xirno channelkayga. Intaana idin tusin alaabta aan idinkugu talagalay maanta iyo waxa ay tahay, waxay ka kooban tahay, intaan idin tusin, waxaa idinka codsanayaa please inaad channelkayga subscribe gareysaan. Hadday tahay markii u horreysay ee aad aragto aad subscribe yahayn channelkayga, subscribe saar. Meesha gaduudan ee video aad daawanaysid ka hooseysa click sii, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan fiidiyoyaasha kale ee aan soo wado insha Allah. Comment kasoo bixi, like-na noo saar, share garay oo la wadaag asxaabtaada adduunka kala joogta. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Haddaba aan bilaabano waxyaabaha aan u baahannahay insha Allah. Waa tahay marka asxaabteyda, waxyaabaha aan maanta u baahannahay fiidiyaheena waxaa kamid ah liindhanaanta. Sidaa ogtihiinba, liindhanaanta zaaida loo isticmaalaa, waxayna kaalinta koowaad uga jirtaa waxyaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo ee jirka lagu dhalaaliyo. Dadka haddii aad isticmaashid, haddaa aad rabtid inaad si dabiici isku qurxisid, waa lagama maarmaan inaad liindhanaan isticmaashid haddii aadan xasaasiye ku qabin ama si kaleto kuu dhibeynin. Liindhanaanta, asxaabi, waxay aada ugu fiican tahay haddii ahaa la dagaalanka nabraha, haddii aad rabtay in wejiga maxay ahayd ku dhalaalisid oo aad iftiin ah u samaysid, waxaa laga maarmaana liindhanaan. Liindhanaantuna aad ay waxay uga aad ayay runtii waxay kaalin uga jirtaa waxyaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo. Sidaas daraaddeed ayaa maanta fiidiyaheena aan lambar 1 u siinay oo aan u isticmaalaynaa. Waxaa sidoo kaleeto waa taqaaniin aan malaynaya, culbadeeda waxaa ku jira, maxaa la dhahaa, waraanga ku jirto. Waxaa u malaynayaa waraangada annaga ka Soomaali ahaan inaan saa ugu, maxaa la dhahaa, baraarugsan. Dabcan xalwada bisa oo isticmaalnaa, laakiin dadka caalamka markaa fiirisid aad ay u isticmaalaan waraangada. Waxaana loo isticmaalaa hadday ahaan lahayd in lagu iftiimiyo, lagu dhalaaliyo wejiga, hadday ahaan lahayd in dulduleelka, dadka dulduleel kale oo wejiga dulduleelka zaa'idka kule, nashada aad ay u anficaysaa, waa ay dabooshaa, wayna dhammaystirtaa. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, sidaas oo kaleeto aad ayay iyadana, maxaa la dhahaa, ay ugu fiican tahay oo saliidda waa ay ka qaadaa wejiga. Xaqiiqatan dad fara badana, asxaabay, baroobeeyey oo aan ku arkay ani. Xitaa wiilasha way marsan karaan. Wiil walaalkay wuu marsaday, wejiga wuxuu ku lahaa nabro, saliid, soo ula tacaala markuu waayay, waxaan ku baroobeynay bahashaan. Waa nashada, aad ayuu ugu faa'iiday. Marka wiilasha xitaa way isticmaali karaan haddii wejiga nabro ay ku leeyihiin, wax ka maanacayo ma laha. Insha Allah inaa idinkana ku baraarugtiin oo aad marsatiin oo isku qurxisiin waan rajaynayaa. Marka qaabka maanta aan rabnay inaan u isticmaalno, walaalayga qaaliga, waxaa waaye waxaan u baahannahay hal qaado ama wax yar, adiga intii markaas aa isleedahay way kugu filan tahay. Waxaan u baahannahay oo nashe. Marka asaa nashada ugu soo shubano, waxaan soo qaadanaya liin dhanaantii. Kadibna waxaa sameynaysaa, saasaa u saaraysaa, waxaa ku masaajeynaysaa gacmaha ama lugaha, meel walba oo aad isleedahay waa, maxaa la dhahay, waxaa ku leedahay madmadowga ama wasaqda, waxyaabahaas oo dhan isaa kaaga qaadaysaa. Saasaa ugu masaajeynaysaa, asxaabay, gacanta oo dhan ama lugaha, meel walba saasaa ugu masaajeynaysaa. Muddo 10 daqiiqo ah ayaa saa jirkaaga ugu masaajeynaysaa. Si fiican haba soo darsaa u maray, ku masaajee gacanta oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynaa marka ugu horeysa oo aad marsatid inaad farqiga dareemi doontid, gacantaada aa u bogi doontid iyo meel walba oo aad marisidba aa arki doontid in gacanta ay tahay sibiibix, in aa u bogi doontid adiga. Almuhiim, marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa wax aada u basiida, waa wax daqiiqada makaa qaadanayso. Ataa jikadaada aad taagan tahay oo alaabta markaa dhaqatay aad si kale aad aruursanaysid ayaa saa ugu qabanaysaa. 10 daqiiqa saas uma marinaysaa, kadibna iska soo dhaqaysaa. Wiigii laba maraa samaysan kartaa, maalin walba haddaa ka caajistid ayadana dhib ma lahan.
Saa ku samee, insha Allah. Marka ugu horeysa farqiga waa dareemaysaa, hadday ahaan lahayd dhalaalin, iftiin, hadday ahaan lahayd qurxin ama inay gacantaada aaba adiga u babogtid, insha Allah waa aad ka heli doontaan. Waa soo rogaal celiya, asxaabteyda qaaliga. Fiidiyoyaasheedana waxay noqon doonaan kuwo maalinla ah. Adinkana insha Allah waxaa idinka sugayaa garabkiina inaad comment igu taageertaan, like-ga, hadday ahaan lahayd subscribe-ka, dhammaanba waa xaggiina insha Allah, asxaabteyda ugu qaaliga ah. Waa kaasay, asxaabteyda, waa labadaa shay oo keliya. Insha Allah isla ogaada. Aada ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyooyinka. Haddaa ka heshana like noo saar insha Allah, fiidiyahana noo share garee insha Allah. Fiidiyaal badanna waan idiin soo wadaa. Ha ka caajisina channelkayga subscribe saar, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan insha Allah fiidiyaasha kale ee aan soo wado. Inta aan fiidiyan fiidiya lamida ku kulmi doono, waa walaashin Shukri Laba Ku Toos oo idinku dhaafaysa nabadgelyo, nooli kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.